Ibnu Arqam, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ahaa ninka Nebiga sal Allahu alayh wasalam uu gurigiisa ku shirin jiray asxaabta oo dhan, asxaabtii markaasi Nebiga raacday ee rumaysnayd. Waxa dhacday, anigu waxaan ku tilmaamaa guriga Ibnu Arqam jaamacad, jaamacaddii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, waayo dadkii ka soo baxay dagaalkii Xunayn waxay ahaayeen raggii markii dagaalkii Xunayn dadku ay kala baxsadeen, ay kala fadhadeen, dadkii istaagay ee la dagaalamay Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Jaamacaddaas ayay ka soo baxeen, tawxiidkii bay xafidsan yihiin oo lasoo baray, waxaa iimaankaa biyo dhigay. Subxaan Allah, jaamacaddaas ayay ka soo baxeen. Diinta oo magaranaysaa qariib ah oo hadda cusub ayaa ay jaamacaddaas wax ku baran jireen. Guriga Ibnu Arqam wuxuu ahaa meel ay ku shiraan, meel ay diinta ku bartaan, meel aayadaha soo dega ay ku bartaan, meel, subxaan Allah, jaamacad baan anigu ku tilmaamaa. Jaamacaddii Nebi Maxamed uu ka soo saaray ardaydiisa ayaan anigu ku tilmaamaa. Subxaan Allah. Ibnu Arqam gurigiisu halkee ayuu ku yaalay? Wuxuu ku yaalay buurta Safa agteeda. Buurta Safa agteeda ayuu ku yaalay oo qabiil kale ayaa deganee oonan Quraysh ahayn. Subxaan Allah. Sidaas awgeed wuxuuna ku dhex yaalay bartamaha qabiilkaas ayuu gurigaasi ku dhex yaalay. Haddii xitaa gaaladii Quraysheed ay isku dayi lahaayeen, haddii xitaa gaaladii Quraysheed bartamaha qabiilkiisana uu ku dhex yaalay gurigiisu, haddii xitaa gaalada Quraysheed ay isku dayi lahaayeen in ay u yimaadaan halkaasi nebigii asxaabtiisa kasoo dabagalaan, awood umayna lahaan lahayn ay qabiilkaasoo dhan intay kusoo dhaafaan ay gurigaas ugu tagaan nebigii asxaabtiisa ku shiraysa. Subxaan Allah. Siyaasadda nebiga ayayna ahayd. Halkaas waxay ku barteen oo kale jaamacaddaas asxaabtaas markaa Ilaahay nebigiisa rumaysnayd waxay ku barteen labada nololoodba, nolosha caadiga ee saxda ah ee nool nahay, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay nolosha caadiga ahba, iyo waxa kale oo ay barteen nolosha aakhiro. Subxaan Allah. Sidaa awgeed waa rag rag ka tegey, waana jaamacad ragga ka soo baxay oo dhan ayna khasaarin. Jaamacadaha adduunka maanta dadka qaar way dhacaan, dadka qaar way baasaan, dadka qaar dhexdhexaad bay noqdaan. Jaamacaddan dadka ka soo baxay oo dhan waa isku wada level, isku wada level. Subxaan Allah. Waa dad dhammaantood wada baasay, waa dad dhammaantood arday wanaagsan wada ahaa. Subxaan Allah. Waxaa ka sii qurux badan taasna aayaadkii Ilaahay oo kusoo degaya. Subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu kusoo dejinayaa Alif Laam Miim. Iyagoo xaaladaas ku sugan waxaa kusoo degaysa waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa waktiga in insaanku ay khasaaro bartanka ugu jiraan, ila aladiina aamanuu, marka laga reebay intay rumaysay, iyagaa la dhisayaa, moogtahay. Subxaan Allah. Intiinan Ilaahay rumaysay marka laga reebo, inta kale khasaaray ku jiraan. Kuwe weeyaan kuwa Ilaahay rumeeyey? Waxa weeyaan ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, camalka wanaagsan kuwa sameeyey weeyaan. Intay Ilaahay rumeeyeen, iimaan la yimaadeen, camal wanaagsan sameeyey, watawaasaw bilxaq, xaqiina markaa isku dardaarmay. Mar haddii meesha xaq yimaado, kala baxay iyo dagaal iyo waxaa imaanaya collaysi. Sidaa awgeed watawaasaw bisabr, waxay iskula dardaarmayaan oo isku waaninayaan sidoo kale sabr, in la samro. Subxaan Allah. Waxaa kusoo degaysa Alif Laam Miim gulibat aruum. Ilaahay umbaa garanaya Alif Laam Miim micnaheeda. Ruum buu Ilaahay ka sheekeynaya in ma garanaysaa la rogayo oo kadib marka laga adkaado iyaguna ay adkaan doonaan fii badci siniin. Lilahi alamru min qablu wa min bacd wayowmaidin yufraxu almu'minuun binasri illahi yansuru man yashaa. Subxaan Allah. Haddaba Ilaahayow, maxay tahay asxaabtan farakutiriska ee adigii nebigaaga ku rumaysay cilaaqada kala dhexaysa Ruum iyo dowladahan waaweyn ee sida iminka America iyo halka ay ku jirto ay markaasi Ruum iyo ku jiraan, ma garanaysaa, iyo Furus? Ruum iyo Furus baa isdagaalaya, Furus baa adkaanaysa, haddana waa laga sii adkaan doonaa Furus oo way soo xoogeysmi doonaan, markaasna mu'miniintu way farxi doonaan. Maxaad Ilaahay oo ka jeedaa? Wuxuu Ilaahay ka jeedaa gaaladan Quraysheed keliya towna dhihinaa kusoo koobine, caalamka la socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa sababtay diinteennu waa diin caalamiya, soo maaha inaynu ku ekaano keliya ta meelo yaroo soko iyo jaarkeeni inteen iyo naqaano iyo maaha.
Adduunka o dhan waa inaynu kala naqaanaa, waa inaynu warkiisa haynaa oo aynu la soconnaa. Subxaan Allah, sidaasoo kale Ilaahay wuxuu barayaa, wuu u sheegayaa warka adduunka ka warhaya. Ghulibat iruum waa waxyaaba aanan weli dhicin buu Ilaahay kasii sheekeynaya. Mucjizaadka Qur'aanka ayay ka mid tahay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa markuu arrimahaas ka sheekeeyey, Abibakar radia Allahu can sharad buu la galay nimankii Quraysheed. Nin ka mida wuxuu dhahay: Ruum soo lagama adkaano, Furus kama adkaan? Haa, maalin dhow way ka adkaan doontaa. Imise sano shardi la gal? Imise sano? Markaa sharadku fasax ayuu ahaa. Markii dambe ayaa markaa sharadku caadi ayuu ahaa, waa la sharatami jiray. Markii dambe ayaa la xarimay oo naloo diiday. Sharad bay isla galeen. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay badcu siniin, waa dhowr sano. Dhowr sano waa imisa? Waa 3, 5, 7, 9, intaas weeyaan, yacni 10 inta ka hooseysa dhowrka sano. Okay, marka ay saddexdii sano dhammaatay, weli Furus lagama guulaysan, lamana jebinin. Waxaa loo yimaadaa Abubakar oo waxaa lagu dhahay: sharadkii iska keen oo iska bixi. Waxa uu dhahay Abibakar: dhowr sano ayaan ku dhahay, so dhowr sano waa inta 10 ka hooseysa, soo maaha? Bal ilaa 5 aan eegno. Ilaa 5 baa la eegay. Abibakar wuxuu ku kalsoon yahay Ilaahay aayaadkiisa, sababtoo ah jaamacaddan ayuu ka soo baxay. Jaamacadda Ibnu Arqam gurigiisa ee nebigu ardaydiisa wax ku barayay ayuu ka soo baxay. Iimaankiisa tan kaa dhaafay. Subxaana Allah, sidaa awgeed aayaadka Ilaahay buu ku kalsoon yahay oo wuu yaqiinsan yahay. Subxaana Allah, wuxuu dhahay: 5 sano haddana ma noqon weyde? Haa, bidcu siniin weeyaane, 7 ka dhiga. 7 laga dhigay, haddana way noqon weyday. Abubakarow, waxba islama haysan baa lagu dhahay, sharadkii iska keen. Markaasuu dhahay: waa markii ugu dambayse, ilaa 9 aynu eegno. 9 baa la eegay. 9 markii la eegayna, Abibakar siduu sheegayay baa dhacday, ilaan Ilaahay been ma sheego. Waxaa dhacday sidii uu Allah subxaanahu wa tacaala sheegayey oo Furus waa laga adkaaday oo way ka soo kabsatay Ruum dhibaatadii ku habsatay, waa ayna guulaysteen. Abibakarna halkaa waxaa uu dhacantay guushii uu markaasi sharadka ku qaadanayey. Subxaana Allah, Allahu akbar. Iimaankaas oo kale ayaayna laga rabaa. Ma aha inaynu aayaadka Ilaahay akhrino, joornaal camal aynu u malayno, kadibna mataqaanaay iska dhaafdhaafno. Subxaana Allah, waxaa soo degaysa Qur'aanka ayaa soo degayay. Bal Qur'aanka haddaad u fiirfiirsataan ood dhuuxdaan, wallaahi, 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 qalbiga ayaad ka raaxaysanaysaan. Qur'aanka waa Ibnu Arqam, asxaabtan uu Nebigu sal alla alay wasalam gurigiisa wax ku barayo, waxaa Qur'aankaa ku soo degaya oo sugaya, nebiguna uu baraya. Subxaana Allah, maxaa dadkan ka dhigay rag adag? Maxaa ka dhigay? Waxa weeyaan Qur'aanka way dhuuxayeen, wuu ku soo degayey isagoo hadda fresh ah, hadda isagoo soo degay baa lagu dul akhrinayay. Subxaana Allah, innaga maxaynu u akhrin lanahay? Gaalo ayaa Qur'aanka markay dhegaystaan soo islaamayay. Innagoo muslimiin ah uma fiirfiirsanayno. Wallaahi, Suurat Alfaatixa keliyata haddii aynu u fiirsanno, buugaag baynu ka qoraynaa, buugaag baynu ka qoraynaa keliyata haddaan dhuuxno. Laakiinse mushkiladda jirta ayaa waxay tahay, Qur'aankii waxaan u akhrinaynaa keliyata ajir keliyata inaan ku helno. Haa, ma xuma, ajir waad ku helaysaa, laakiinse faa'iidooyin iyo sirar badan baa ku qarsoon. Sirarkaas ayaa la rabaa inaad la soo baxdo, in aad dhuuxdo, in aad maskaxdan kaga shaqaysiiso, in aad fikirto, ku fikirto ood dhuuxdo. Waxaa soo degtay haddana iyagoo meeshii jooga Suurat Alancaam. Suurat Alancaam waxaa waday 70,000 oo malag oo xidig dul saaran ayaa soo dejiyey. Subxaan Allah, maxay ka sheekeynaysaa Suurat Alancaam? Maxay ka sheekeynaysaa? Gebigeedaba waxay ka sheekeynaysaa uun qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jirta: wacindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ilaa hu walahu maa sakana fi alleyli waannahaar. Waxaa ku jirta: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaay wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay aayaadkiisa ayuu barayaa si ay iimaankooda u quwaysto. Aayaadkiisa ayuu barayaa si ay indhaha u kala furaan, si qalbigoodu Ilaahay ugu xidhmo. Ilaahay awooddiisa ayuu tusayaa si ay uga cabsadaan ugana rajeeyaan wanaag. Ilaahay aayaadkiisa ayay ka sheekaynaysaa suuraddaasi. 70,000 oo malag ayaa waday marka ay suuraddaasi soo degaysay. Subxaana Allah, Qur'aanka aynu dhuuxno, aynu u fiirsanno. Wallaahi bilaahi, qofka Qur'aanka ka taga waa qof isagu iskhasaariyey. Qofka Qur'aanka ka taga wallaahi uu khasaaray. Qofka ka sii jeesada aayaadka Ilaahay wallaahi uu khasaaray.
Waxaa la rabaa sida joornaal intaynu akrinay inaynu meelaha iska dhigno Qur'aanka lama rabo. Waxaa la rabaa inaynu dhuuxno, inaynu u fiirsanno, in aynu ku tadabburno. Ilaahay wuxuu dhahay: waxaan u soo dejinnay Qur'aanka, aayaadkaas waxaan dadka ugu cadcadaynaynaa liyadabbaruu fiih, si ay u dhuuxaan. Aynu dhuuxno Qur'aanka. Wallaahi nolosheennan adduunye iyo ta aakhiro guusheeduba waxay ku jirtaa Qur'aankaas oo aynu la saaxiibno. Saaxiibka Qur'aanka maalinta qiyaame maxaa lagu dhahayaa? Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Kor u ful jannada oo akhri, ku nuuxnuuxso, tajwiidi, ku luuqee Qur'aanka sida adduunka markaad joogto ugu luuqayn jirtay. Halka uu kaaga go'o aayadda ugu dambaysa, halka ay kaaga go'do weeyaan jannadaada mansiladeedu. Jannadu kor u fulaya isagoo qofkaasi akhrinaya, aayadda ugu dambaysa halka ay kaga go'do ayaa uu degayaa oo mansiladiisa jannada noqonaysa. Subxaana Allah. Nebigu sal ly slam muxuu leeyahay Ilaahay, nebigu sal ly slam muxuu dhahay: Ilaahay laba ehel buu leeyahay, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Waa ehelka Qur'aanka, waana ehelkiisa iyo kuwa khaaska u ah, gaarka u ah, VIP. Subxaana Allah. Kuwaas maxaa lagu noqdaa? Waa Qur'aanka inaad la saaxiibto ood barato oo aad dhuuxdo. Subxaana Allah. Suurat Alancaam. Haddana waxaa soo degaysa Suuratu Huud. Huud baa soo degaysa oo Huud maxay ka sheekaynaysaa? Nebiyada ayay ka sheekaynaysaa. Caad, Thamuud, Huud, Saalix, nebiyada ayay ka sheekaynaysaa. Subxaana Allah. Nebiyada dhibaatooyinkii lala galay, dhibaatooyinkii ay ka soo mareen eheladooda, waxyaabahaasoo dhan bay ka sheekaynaysaa. Subxaana Allah. Nebi Maxamed sal alay slam Quraysh baa u timaaday, waxay ku dhaheen: waxaan u baahannahay buurta Safa in aad dahab nooga dhigto si aan kugu ogaano, si aan ku ogolaano in aad nebi tahay. Mise waaba Malakul Jibriil calayhi salaam oo soo degay oo kula: nebigii Ilaahayow, amarkaaga unbay ku xidhan tahay. Haddii aad rabto buurta Safa waxaa looga dhigayaa dahab, haddii kalena Ilaah, haddii kalena ku samra dhibaatadan iyo waxaan idin geysanayaan. Ilaahayna wuxuu u furayaa albaabada towbadda iyo raxmadda. Subxaana Allah. Nebigu wuxuu dhahay: Ilaahay waxaan ka filayaa in uu albaabada raxmadda iyo albaabada towbadda uu u furo, ee iska dhaaf Jibriilo, waxba buurtan ha ka dhigin. Sabab nebigu sal lay slam wuxuu ogaa ilaan Huud baa kusoo degtay, nebiyadan ka sheekaynaysa aayaadkii Ilaahay marka loogu yeedho, ma garanaysaa, nebiyadii qoomamkii laga horreeyey nebiyadood markay u yimaadaan ay dhahaan aayadna tusi, ee aayaddii la tusiyo ee ay aamini waayaan, waa la halaagayey. Markay aamini waayaan waa la halaagayey. Nebigu sal alla alay slam taas ayuu ka dhiidhiyey. Sidaas awgeed ma uunan ogolaanin in buurta dahab looga dhigo. Subxaana Allah. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa idiin yimaadeen rasuul idinka mid ah, nafihiina ka mid ah, subxaana Allah, oo ay dhibayso, ay ku weyn tahay waxaa idinka idin dhibaya iyo kuna dadaalaya mu'miniinta, kuna dadaalaya waxa idin anfacaya iyo waxa idin wanaagsan, oo mu'miniintana oo ah mid ra'uuf u tudha, u naxariis badan ah, raxiim oo u naxariis badan ah. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aayadahaas ayuu kusoo dejinayay Suuratu Huud, oo nebiga sal alla alay wasalam markuu Ilaahay, ma garanaysaa, kasoo sheekayo Huud, soo nebiyada iyo kasoo sheekayo qoomamkaas hore, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Samra, samra, ma ad Ilaahay ma ahaanin mid dhuminaya oo dayacaya oo iska tuuraya, ilaawaya abaalmarinta ama ajirka ay leeyihiin mu'min muxsiniinta iyo kuwa wanaagsan. Aayaadka dhammaadkeeda maxaa ku xigta? Waxaan aayaadka kaga soo sheekaynaynaa buu Ilaahay ku leeyay Nabi Maxamedow, linuthabbita bihi fu'aadak, si aan qalbigaaga u sugno, subxaana Allah, iyo si aan mu'miniinta ugu bishaarayno uguna digtid qoomkaas gaalada ah. Subxaana Allah. Haddana waxaa soo degaysa Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf aag iyagoo weli guriga Ibnu Arqam degan oo jooga halkaas, jaamacaddii bay ku jiraan weli, soo maaha? Waxaa soo degaysa haddana Suuratu Yuusuf. Maxay tahay Suuratu Yuusuf iyo cilaaqada ka dhaxaysa? Waxay tahay Nebi Yuusuf calayhi salaam yaa dilay? Yaa gurigiisii ka bixiyey, ceelka ku riday? Walaalihii la dhashay, soo maaha? Subxaan Allah. Kadib waxay sameeyeen bay sameeyeen, waa kii addoonka noqday, waa tii haddana damacday gabadhii boqorku, haddana waa tii jeelka la geeyey.
Ugu dambayntii waa kii inama ku riyoodeen meesha uu u fasiray. Haddana waa kii boqor ku riyooday. Boqorku markuu riyooday ee loo yimaaday, uu dhihi karayay: "Ma idinka saa ii galay, saa ii galay, saa ii galay, ee xabsiga ii keenay, ee i damcay," eena uu dhihi karayay. Laakiin sabab muxuuna u dhihin? Waayo Yuusuf waxay u muuqataaba inuu lahaa: "Anigu waddankayga iyo dadkayga waan jecelahay, wixii u roonna waan jecelahay." Sabab muxuu abaaraha kusoo socda iyo waxyaabaha uga badbaadinaya? Waayo wuxuu jecel yahay ummaddiisa, wuxuu jecel yahay dadkiisa uu kusoo dhex koray iyo waddankiisa. Subxaana Allah. Sidaa awgeed ma rabo in ay dhibaato ku habsato dadkiisa iyo shacabkiisa. Subxaana Allah. Maxamedo, adigana ku daya baa la leeyahay. Subxaana Allah. Shacabkaaga iyo jeclow dadkaaga, kuna samir waxa ay kugu samaynayaan. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ma raacayo waxay naftayda iyo igu soo tuurtuurayso, shahawaadkayga ay leeyihiin dadkani saanay kuu galeen, saanay kuu galeen, mataqaanaa ka aarso, ha u sheegin riyada fasidkeeda. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda ma raacayo. Waddankaygaan jecelahay, dadkayga ayaan jecelahay, waxaan jecelahay inay guulaystaan oo guushooda ayaan jecelahay, waxaan jecelahay inay wanaagsanaadaan oo wanaagooda ayaan jecelahay, waayo wanaagoodu waa wanaagayga, raaxadoodu farxaddooduna waa farxaddayda, noloshooduna waa noloshayda, dhulkooduna waa dhulkayga. Subxaana Allah. Waana walaalahay ila dhashay iyo shacabkaygii. Nebi Yuusuf calayhi salaam kudaya baa laleeyahay. Nebi Maxamed iyo asxaabtana samra baa la leeyahay. Subxaana Allah. Weli jaamacaddii ayay ku jiraan. Subxaana Allah. Haddana waxaa soo degaysaa Suurat Lmutafifiin. Waxay tahay Suurat Lmutafifiin iyo cilaaqada kala dhaxaysana waxaanu kaga sheekaynaynaa qaybta qaybtu dhashay ee qaybtan qaybtu dhashay inoo xigi doontaa biidni illah.
صلى الله عليه وسلم. الله ربي والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني.